Warbixin cusub ay soo saartay xarunta cilmibaarista ee Defense Priority oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa ku baaqday in dowladda Mareykanku si tartiib tartiib ah ay usoo afjarto duqeymaha iyo howlgallada militari ee ay ka wado Soomaaliya. Warbixinta ayaa ku doodeysa in Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya aysan muujin awood ama qorshe ay ku fuliyaan weeraro waaweyn oo halis ku ah gudaha Mareykanka, waxaana lagu sheegay in labada kooxood ay inta badan ay diiradda saaraan dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya. Cilmi baaristar oo ka tirsan xarunta Defense Priority, William Wolf, ayaa sheegay in danaha amni iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee Mareykanku ku leeyahay Soomaaliya ay xadidan yihiin, islamarkaana howlgalka militari ee socda uusan si buuxda ula jaanqaadi karin danahaasi. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in duqeymaha iyo taageerada militari ee Mareykanku aysan weli horseedin in si buuxda loo wiiqo awoodda kooxaha hubeysan, iyadoona markaasi la tilmaamay in howlgalka joogtada ahi uu sii adkeyn karo xaaladda colaadeeda. Warbixintan ayaa soo baxday xilli uu sare u kacay tirada duqeymaha ee Mareykanka ka fuliyo Soomaaliya, sida ay sheegtay Africom, waxaana sanadkan la fuliyay ku dhawaad 80 duqeyn, halka sanadka hore la diiwaangeliyey ku dhawaad 125 weerar oo cirka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in kororkaas yimid kadib markii wasiirka difaaca Mareykanka uu markaas siiyey taliyayaasha Africom awood dheeraad ah oo ku saabsan go'aaminta weerarada cirka ee Soomaaliya ka fuliyaan.